Wuxuu kaloo ii sheegay inuu habeenku yidhi "Aan casho ku geeyo ood ku tiri oo tiri maya, ma rabo cunto.
Aa, waa is ilaalin jiray badana baahidii ina sheego waa diidi jiray.
Ha. Marka intee habeenaad ku seexatay adoo baahan oo gaajaysan aad seexatay?
Wallaahi inta iyada u shaqeynaya dhan.
Meeqa sana u shaqaynaysa?
Ayada waxa u shaqeynaya 2 bilood bis.
Marka labadaas bilood waa gaajootay.
Sababtoo ah ayada lacagtii maraa ka tagay, markaa ka tagay waxay dhahday "Ii soo laabo, lacagtan kuu bilaabaya," dhahday, ma fahanta?
Haye.
Hayaa dhahay bis. Marka usoo laabtay lacag $3 ii bilowday.
Maalintii $3?
Ha, marka habeenkii maalintii dhan waan jooga, habeenkii marka haweeney isiin jiray bis.
Marka $3 marka maxay ku noqonay maalinta daa cunto?
Wax ma ii noqon. Mar waa samey jiray, mar waxaa laga yaabaa in rooti keliis aa cuno, mar mootadii aan ka fikiri jiray, marba se wallaahi stress aan caadi igu dhac.
Marka dukaanka shopping maa gedi jirtay?
Ah.
Okay, ninkan wax ma haysta miya asaga akaasha waay oo lacag ku sii waayey?
For my life wax ma weydiisin cash.
Marka nin 4 sano ku shukaansanaya oon shopping ku samayn seebaad usii jeclaatay? Muxuu micnaahu leeyahay qofkaas?
Qofka hadduu wanaagiisa wanaag adi kaliya ma ogta, wax walba gacanta ma ahan, hadduu wanaag badan yahay wanaagiisa ku raacayso.
Haye maamalyuun, dhibka intaa la eg ka war, Soomaalida dhibka haysta ka warrama.
Ma imuu sixir jira haddee, Daahiro? Waxaa jira hadda gabdhaha waa la taabtaabtaa.
Maaha, sixir maaha. Sixir maaha.
Ah, sida
Fiiri, bini aadanka waxaan idiin sheegayaa innagu waa nool nahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Waxaaba kunimo eeba 4 sano ninkaa gabadha
Jacaylka wallahi
Fiiriya.
waxba kuma sheegano.
Fiiriya, dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa.
Ma laakiin Asaga garasho lama, garasho ma lamiya 4 years gabar la socotay.
Dadkeenna waa la isku dhex noolyaha, waa la isku dhex jiraa.
Taa laftigeeda la su'aalo soo maa, madaxweyne.
Maamalyuun. Dhegeyso, dadkan waa la isku dhex jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhan kaliya maaha. Dad waxaa jira sidaan oo kale la abiiso, la dhibaateeyo. Qofka soon u xiran yahay kawar subaxdii guri aad arkartiin Xamar taqaaniin ka soo baxaya ya wanaagiisa kaliya waxaa waay sheegayso macnaha inuu xaaraan kula seexdo ayuu ka ilaalin jiray. Ya wanaag kale ma jiro. Marka waxaa weeye dhibaatada intaan la egaan dadka Soomaalidaan nahay gabdhaheena lagu hayaa. Aniga miyay dhici karta gabar laba habeen gabar aad aad sukaansata?
Daahirow ma mayga
May dhici kartaa inaad waxba siin laba habeen isku xigta?
Maya, ma dhici karto. Waayahay Daahiro, haddaan ka qaado
Nin ka tegay Yurub weliba oo lacag haysta dee, nin Yurub ka tegay oo lacag haysta.
Ninku ma Yurub ka tegey?
Haa.
Adkaatay. Waayahay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Ma Daahiro horta waxa
Horta ii kaadi liwax bari, horta ii kaadi, ii kaadi.
Ay sida.
Haa, horta Najuu inaad waa ku salaamayaa, Ilaaha kuu qalbi dhayo. Waxa weeye horta hoos buu naga daawanaya, waa qof hadda nala joogo, qof xataa wax laga sheegi karaa maba ahaba, hoos buuba joogaaba dawla dhegeysanaya. Wuxuuna yidhi hadalkiisa ka dhadhansanayey hooyadiiba ay qabsanaysay faamilkeyga haddaan kor qabsado ama meesha ka hadlo ma aqaana. Marka waxa weeye horta waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed horta waa naxariis badan yihiin. Gabadhan haddiiba ninka ay waxa weeye isaga dartii intay gobol uga timid ay halkaa maanta isaga inay kula noolaato, isaga aragto keliya ay ugu timid, waxa weeye horta Ilaahay boogadhayaan leeyahay. Laakiin Daahir, su-aala weydiisay gabadha baa jira oo ahaa isaga ka hor qof maad jeclayd? Ay ku tiri maya. Waxayna tiri aan moodayay soo may gabadha ma odhan ilmaha hore soo dhalay?
Haa.
Soo qaldanahay?
Haa.
Ninkii hore may jecleen miyaa? Kana
Ma jeclays dee, maya ku tiri taas.
Okay,
Gabdhaha waa la siiyaa nimanka iyagoo jecleen ka dhima dhalaa. Soomaaliya waa la siiyaa.
Ha, iyadoo yar ba laga yaabaa in la siiyo, waa dhici kartaaba. Waayahay. Walaalay, haddaba ka waran ii kaadi.
Ikaad calaqo Ugaas.
Okay.
Cabditaan ka baxo.
Hal mar horta aan faatixada u marna, hal mar faatixada gabadha u marna.
Arrin baan Waayo faataxada badna. Arrin baan rabaa inaan weydiiyo. Iminka noloshaadu say tahay? Tii hore waa fahanay. Yaan annaga ninkii noqonay. Noloshaada iminka say kuu tahay?
Wallaahi nolosheeda 50-50 waa. Ma qiyaasan.
Yaa la noosha?
Hadda waxaa la joogaa gabdhaha aabihii dhala la jooga.
Gabdha aabbaha dhalay. Okay.
Haa.
Marka aad joogto Xamar joogto, bishii meeqaa kugu filan inaad ku noolaato qof dumaraad tahay?
Nolosha caadiga maaha.
Haa.
Wallaahi horta qof walba siyo u noolaadaa mogtahay. Kole ani hadda lacag saas u badan ma sheegi. Lacag iska normal iska yar. Laakiin ani wax maanta hami la ah, ma fahantay?
Ya.
Ani qof hami la ah, ma fahantay? 18kii ilaa abtina waa shaqeynaya. Ana shaqeynaya ama xumee, wallaahi maanta nus door meel ku sheego.
Haye.
18kii ana shaqo bilaabay, shaah gadow ka bilaabay.
Haye.
Kadib meesha ani ka shaqeynaya xoogoo cabsi cabsi noqotay. Xoogoo waxyaabaha ka dhadhaceen waa ka carar, waa ka tegay. Haddana sidoo kale 2 sano maqaaxi caadi ka soo shaqeeyay. Saas ay tahan fahmi hooyadii ilma agoon haysta, familka u shaqeynaya. 2 sano maqaayada markaa ka shaqeynaya, maqaayada waa ku xanuunsaday, zaaid ugu xanuunsaday. Xanuun waa taqaanaa, qofka iska marka joogo iska cararaya igu dhacay. Dan xoogo adiga 2 bilood dhan quraan lay saarayay. Tigii Itoobiya jira la wacay, sidii quraan laygu soo saarayay waa fiicnaaday xoogaa. Haddana shaqo kale haddana bilaabay. Waxaa bilaabay in dadka micnaha Calibaaba alaabo inaa wada dalbo.
Haye.
In aan u keeno oo anigana commission aa ka qaato.
Haye.
Kadib haddana shaqadii waxooga igu akaadka, dadka marka alaabta u dalbo lacagaha ka ma baxsanayaan ee lacagaha mootada markii loo keeno, lacagta mootada anaa bixin wixii waan ku silca, kadib waa iska daayay.
Okay. Waaya. Waayahay, tiimka waxaan rabaa arrintan anaa gelaya. Waxaan rabaa gabadha qof kasta oo taageeraysa oo Soomaaliya, annagoo fiirinaya duruufaha intaan iyadu waad ujeedaa, waxba nama weydiisan, laakiin dadnimo ahaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, qofkii rabta inay wax u tuurto nambarkeeda inay u sheegto nambarkeeda in wax loogu tuuro oo la gar oo la oo horta isa gaajoon oo la caawiyo, mar kasta laga warqabo oo la caawiyo Ilaahay dartiis yaan rabaa. Marka arrinta kale ee ninkan anaa la gurinayo, wixii aan ka qaban karnaa laga qabanayaa, laakiin gabadhaasi marnaba yaysa baahan, ha laga warqabo. Aniga sidaasaan qabaa. Haddii wax kale lagu siyaadinayo dadka meesha saaran yaysan annaga agteena mar kale ku baahan. Marka nambarkaaga ma sheegay mise nambarkaaga mar in dadku ogaadaan nambarkaaga martid?
Maya.
Okay, waaye haddaa aniga nambarkayga kugu aruuriyo oo kugu soo diro.
Taasna waa caadi markaas.
Okay, waaye.
Soomaali bay magan u tahay, Daahirow, gabadhu Soomaali bay hor timiday, Soomaali bayna magan u tahay.
Okay, waaye, haddii koolis lagu diro ma la bixi kartaa? Waaye.
Haa, waa la bixi karaa.
Kooliska ma la bixi kartaa mabtaa?
Mhm.
Haa, waa taas yaa keeni kara. Bismillah, faatixada noo akhriya. Marka taas maba u baahna marka telefoon in la qoro.
Ah, waaya, faatixada hal mar noo akhriyo waa intaaba. Bismi illaahi raxmaan
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Horta khayr Allah dhiga, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, dhibaato iyo dhibka Allah kaa qaaday idinka Ilaahay, jacaylkaaga waxaad jecesha duqeyd kugu jirna Allah kuu saqiro, adiga iyo Akaash Cabdina qalbigiina khayr Allah isu geliyo, adiguna tii faced ka rabaata Allah kaa dhigo, dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Amiin yaa Rabbi.
Annaguna waan ku garab joogsan doonaa, waana kaa warqabi doonaa. Kiiskaas wixii aan awoodnana waa ka qabanaynaa. Caawana gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed ayaa kuu muujinaya hiil adoo qof dumar ah maalin kasta isu raali kama nihin. Waxaan kaa codsanaynaa in wixii caawa ka dambeeya, haddii halkaan caawa shacabku garab istaagaan, aad annaga naga war sugto inta ninkaas aan la dhammaysanayno, waqti qaadan kartaa. Waxaan kaloo kaa codsanaa markaa isukin keeno mar kastaba, inkastoo nin baqaylaya haddee nin hadda ilaa 4 sano waxba ku siin, ani qalbigayga uusan ahayn nin hadda kuu qalma, haddana jacaylkaaga adigu maadaama uu yahay, waxaan kaa codsanaa markaa isukin keeno inaad dagaal iyo buuq iyo caraa adag gelin oo ninkaaga haddii aad asaga dee jecesha iskuustiin aa maslaxaysato, maadaama uusan naa kala qabin. Marka yaa noo bilaabaya gabadha caawo?
Okay.
Bal aan shoobinkeeda waxeeda bixina, yaa bilaabaya?
Daahiro, mid
Bismillahi raxmaan raxiim, yaa bilaabaya?
Gabadha dad aan waxba u diri karin baa jira ee lambarka dadka ugu diraan qofkii wax u diraayo cash.
Yaa bilaabaya? Saddexda reerood ma 100,000 oo kooris muku qornaa? Waa ku filan yahay. Calaqayow, calaqayow, calaqe waa maqay.
Calaqa.
Daardiid, war ragga meesha la saaray maxaa ku dhacay? War ragga meesha la saaray maxaa ku dhacay?
Daahiro, WhatsApp kama firi.
Hadla bal soo siiya hadal.
Haa, waa ku maqlaa boqoro. Waxaan gacanta ku haya waa ku maqlayaa. Hee, wax ma ay weydiisay?
Caawa ninka yidhaahdo Calaqay maxaa ku dhacay?
Waa joogaan Daahir Diiniyo, waa saaran yihiin. Daahir baa milyuuna u diideen bay inay hadashaan be, laakiin caalaqla qadkaa usoo shidayo, qadka internetka soo shidayo arkaya.
Waayahay, waxaynu ku kala qoranaynaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye min 100,000 oo koonis. Wax u qaban karta gabadhu oy lafteeda wax ku bilaaban karto min 100,000 oo koonis, 300,000 ay u noqonaysaa. Aynu ku taageerno. See u aragti in tiim kor saaran?
Waa arrin wanaagsan, laakiin marka hore Daahiro 10 daqiiqo Soomaali oo dhan wada sii ama 20 qabyaalada.
Haa. Daahiro, Ikaada kuusas anaa ku darsanaya Daahir.
Maya, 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 waxaan rabaa in wixii ay naga hore nooga dhammaato.
Haa, horta Daahiro, wax fiican saasaa fiican, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Marka
Ha, lacag baan ma aha, laakiin adugu anaba qaban doono balan, laakiin waxaan rabaa
toban daqiiqo laakiin waxaa siisaa ama 5 daqiiqo horta ay ku sheergaraystaan Soomaalida hoos joogto xalaasha ah ee gabadha.
dadku shan boqoloo 500 oo koonis ay leeyihiin, 300 aan keenno.
Maasha Allah, hal mar ku yaaca, ku yaaca. Marka hal hal baan u sheegaynaa, Daahiro.
Daahir, dadkana wax kaash dirayaa jiro oo aan gifti diri karin Soomaalida.
Lambarka Daahiro qor.
Wixii kaas diraya waxaad siinaysaa nambarkayga oo 2526150, micnaha 2526105 56 56 00 usoo qora. 56 56 00 oo furo shan ah usoo qora.
Ugu celi, Daahir.
2526105 56 56 00 usoo wada qora. Waa yahay. Calaqay hadduu maqlaya ka soo baxa muudka, haddii uusan hawsha dhawadayna aan iska dejina. Calaqay inuu uga dhegan yahay laga yaabaa, aan dejiyo si qofkaan soo bedelaya daaroodka.
Daahiro, go'aan qaado. Saddexda hadda aad sheegtana mid ka mida ku dhawaaq, bisinkana u qabo, 5 daqiiqo shargareerna sii waabadaaseedba gabadha qalbigeedana caawa hal dhayo.
Okay, 15 daqiiqo marka ay ku dhacdo, Hawiya 100-ka ugu horeysa diraya. Hawiya 100-ka kun ee ugu horeysa diraya. Mawlaca Sheekh Haashim guda laga galo.
Waaya Hawiye, Hawiye, okay.
Boqor Mataan ma ka qayb galaysa ee sadaqa aruurinta ee taageerada gabadha lagu taageerayo mise waa naga degi? Boqor Mataano.
Way, Daahiro, waa ka qayb galayaa.
Ayo saaraaw.
Wixii maaragtay nambarkeeda iisoo qortaa.
Daahiro, wax loo hiiliyo gabar baa u wanaagsan, xaguu u degayaaba waa hortiis.
Hablaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa qurba joog iyo qolqol joogba gabadha Soomaaliyeed ilinta in laga tiro, wixii kaash u diri kara iyo wixii gifti u diri karaba aan la hakranin gabadha ina horjoogto.
Nambarkayga soo qora: 5565600. Waa 5565600. 5565600. 5565600. Waa horu, waa EVC Plus. 061 ka horeeya. 2526105565600. Dadka soo qoraya nambarada kaleeto waa u jeedaa, baloog afka laga geliyo. Ninkaas Cabdi Xasan u qoran tahay, baloog afka laga geliyo.
Iyo kee waay kaas?
Anaa geliyo, balooga geliyo, soco.
Ee.
Laba qofaan ka balooga meesha. Okay. Waayahay, 15 daqiiqo markay ku dhacdo, Hawiyo cabeesta 100,000 oo koonis hal mar gabadhaan ku taageerno. Marka ay ku dhacdo 15 daqiiqo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin aamiin. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين.